Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waan subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa waalidiinta qaarkood oo ubadkooda adiga meel ay ku qanacsaneen iyo meel aysan rabin ku qasbaayo, dhibaatada ay leedahay ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, asxaabteeda qaaliga ah.
Aabahan wuxuu leeyahay, sheekh, tala ayaa u baahanahay. Gabaraan dhalay oo 20 jir ah ayaa waxaa iga soo doonay nin oo u dhashay waddanka Suuriya. Ninkaasna macalin buu u ahaa muddo sanad ah. Ninkiibaa gabadhii iga soo doonana. Waxaan ku dhahay, bal ninkaas ayaa kusoo doonay macalinkaaga, salaad u tuko, bal Ilaahay bari inuu ninkaas uu kheyr kuugu jiro. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay sheekh, gabadhii way tukatay, qalbigeeda ninkaas uma soo jeedo bay leedahay. Ninkiina waa naga hari laayahay oo macalinka aqoonna uma lihin, ilaa haddana waana daba socdaa oo gabadhi waa u baahanahay inaan guursan ayaa rabaa buu leeyahay. Anagana waalid waxaan nahay xoogaha, yacni ninkan diinta islaamka inay u ogoshay inuu guursado waan ognahay, maadaama uu dhaqankeena kala duwan yahay, gabadhana ee weli uu qalbigeeda usoo jeedin, isagiina uu naga hari laayahay. Waxaan sameyn ayaan garan laanahay buu leeyahay. Talooyinkaagana aad baan u dhegeystaa. Aabaha wuxuu leeyahay, sheekh, tala ayaan kaaga baahanahay, maxaa nagula talin lahayd? Inoona soo ducey buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran waajura shukran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Mid waa midda asalka ah oo aad sheegtay, kullu man nataqa bishahaadatayn, qof kastoo laa ilaaha ila Allah dhaha waa walaalkaa fi lislaam, waad ka guursan kartaa waana waadna u guurin kartaa. Masalada asalkaa waa masalada ee aan laga leexan karin, alwalaa walbaraa xidhiidh la leh. Amaa masaladu markay guur noqoto, in loo fiiriyo qaababka, maxaa la yidhaahdaa, dhaqanka qayb weyn bay ka noqotaa ama qayb weyn bay ka ciyaartaa reerka iyo dhismihiisa iyo mustaqbalkiisa. Walidaalika baa aad waxaan dadka ugula talinaa dhaqanka asaga ah iyo deegaanka asaga ah in aad loo ilaaliyo, oo gabadhu intay nin Soomaaliya heli karto. Waxaan saa u dhahnaa mar walbaba, ma aha cunsuriya, waataan hadda hormariyay hadalkayga, ma aha inaan diidanahay qof kale, laa wallaahi, wallaahi intaasoo Soomaali ah baan ka jeclahay muslimiin kale oon aaminsanahay inay alle oga dhow yihiin xagga daahirkan arkay. Abadan soomaalinimadu ma aha shay, maxaa la yidhahdaa, qiyaamo wax kuu qaban karta abadan. Laakiin xagga dhaqanka, maadaama oo min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaalidu waa qabiil, way istaqaanaa. Khayr wax kaama dhibee shar u tooghay bay Soomaalidu dhahdaaye. Haddii uu dhib dhaco, waxaa weeyaan ilmahaasi hooyadu hadday Soomaaliya la gasho waa la garan meel alla meeshay joogto. Laakiin maanta hadda masalan kaba soo qaad ninkaa Suuriyaanka ah ee walaalkeenna muslimka ah ee na sharfay ee gabadha naga soo doontay, haddii laa qadar Allah ay gabadhii dhibaato dhex marto, ilmaheedii uu ka dafo oo ilmaheedii uu ka qaato, xaggey oo tuulooyinka Suuriya iyo, maxaa la yidhahdaa, manaatiqda aad u fogfog hadduu la tagay beeralayda ah, xaggay hooyadaa? Waxaan garanayaa hadda hooyo Soomaaliyeed oo iyada oo joogta Sacuudiga intay nin Masri a guursatay, kadibna ilmihii laga soo qaatay, kadibna, maxaa la yidhahdaa, Masar tuulooyinkeeda un la geeyey, haddana saa u dhex wareegaysa magaalada Masar oo nin kastoo ay arkaysa waxay leedahay, ninka ayaa yaqaana ilmahaas, yaa arkay. Marka dhaqankaas weeye dhaqanka un la doonayo. Marka sida asalka ah dee waad u guurin kartaan, laakiin gabadhiba mar haddaynan rabin, haddee gabdhaha lama qasbo. Ani hadda waxaa ii darraan lahayd oo su'aashaani dhib ay ahaan lahayd dhinac marka laga fiiriyo inaad idhahdo gabadhii baa ninkaasi ka kari la'nahay, annagana lama rabno, ee ila tali Abutalxow. Laakiin maadaamood adigii gabadhii ay ayadii ay diidan tahay, waxaan ku dhihi lahaa ka daah. Sababta koowaad ka daayo, ayadu diyaar ma aha oo mayna dooranin. Sababta labaadna waxaa ku jira dhaqankii hadda aan sheegayey. Midda kale, Suuriyiintu iyo Carabtu war bay yaqaanaan annaga Soomaalida aanan aqoonin. Ninkaasi haddii la yidhahdo dhegayso, gabadhaa kuma rabto, agteeda ma soo mari kartid, Carabtu waxaa weye way is ixtiraamaan oo way isqadareen oo bannaanku maraya. Annaga Soomaalida saa iskaga daba wareegaysanaa. Marka asaga inaad runta u sheegto oo keli a buu u baahan yahay oo la yidhaahdo gabadhayda way ku diiday, anigana kulama rabo, bannaankaa mar.
Macallinnimadana waa makaa beddelay oo macallin kalay raadsanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Marka waxaan ku dhihi lahaa, mar haddayna gabadhu rabin, gabdhaha yaan la qasbin kowdhaha. Gabdhuhuna raggay keensadaan oo kuf u ah oo aan dhibaato lahayn oo aan mataqaanaa wax taariku salaada aan ahayn, noocuu doonaba ha noqde ha loo guuriyo. Marba hadduu muslim, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, diin iyo akhlaaqna uu leeyahay, ha loo guuriyo marka.
Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, sheekhuna, sida wanaagsan mar walbo kelimadahaas iyo talooyinka qiimaha badan aad walaalaha mar walba usoo jeediso. Ilaahay subxaana watacaala qoysaska Soomaalida iyo qoysaska muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala hanoo toosiyo. Talooyinkaaga qiimaha badanna kuwii lagu yacni anfacdo dadka ay ku aflaxaan Ilaahay ka dhigo, maasha.
Waxaad ogaataa haddii gabarta ay ku qanacsaneen odaygaas, micnaha inuu ku qaldan yahay, gabarta meel aysan rabin in uu ku khasbo, soo dhibaato badan meesha kama imaan karto. Okay, noo sii wad, video labaad ayaan u gudbi doonaa.
Qisadani ayaa waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Ciddaa qisadani soo baahisay waa cidda ay dhibaatadani haysato. Waa gabadh lagu magacaabo Aamina. Waxa dhashay hooyo Soomaaliyeed, aabaheed waa Sacuudiyaan. Haddaba Aamina maxaa ku dhacay? Si aynu u fahanno qisada, xagga hoose haynu kasoo bilowno. Aamino hooyadeed waxay ka mid ahayd gabdhihii ay duruuftu ka kaxaysa dalka, isla mar ahaantaana ay duruufta nololeed u geysay waddamada Carbeed in ay nolol ka hesho. Waxay tagtay dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba gabadhani oo ahayd gabadhu Ilaahay u dhameeyey qurux oo hagoogneyd jamaalkii Soomaaliyeed ayaa waxaa helay nin Sacuudiyaan ah, isla mar ahaantaana go'aan ku gaadhay inuu quruxdeeda ka faa'iidaysto. Guur ayuu soo bandhigtay, sababtoo ah gabdhaha kale Sacuudiyaanku waa qaali, balse miskiintani kasoo haajirtay Soomaaliya waxa u arkaa inayba ayada fursad u tahay, maadaama ay heshay nin Carbeed misena Sacuudiyaan ah. Adigu gabadhii waxa uu isaga dhigay nin aad u wanaagsan, maadaama ay tahay gabadh muslimada, waxba ka gelin jinsiyadeediiyo meeshay ka timi. Adigu waxba hadalkayaan kugu sii badin gabadhii waa uu guursaday oo waxa uu ka dhigtay marwo. Adigu alxamdulilah nolosha ayay wadaageen. Carruur badan oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira ayay u dhashay. Hooyo guriga ku jirta, dadaalaysa, rafaadaysa, misena jidhkeedii ay ka soo baxeen ubad. Dabcan quruxdaasi sideedii kuma sii joogayso. Adigu gabadhii da'deedii baa korodhay, waayeelnimay u dhowaatay, balse ninkii oo wakhtigii uu gabadhani guursaday noloshiisu iska hoosaysay waxauu gaadhay horumar. Muddo kadib gabadh kale oo Sacuudiyaan ah ayay isbarteen, gabadhii ayuuna guursaday. Haddaba arrinta la yaab ka badan ayaa waxay tahay, ninkani markii uu gabadhani Sacuudiyaankaa guursaday waxa uu go'aan ku gaadhay gebi ahaanba inuu faraha ka qaado xaaskiisii ay muddada badan nolosha soo wadaagayeen, iyada oo keliya ma aha, iyo dhammaan carruurtii uu ka dhalay. Magaaladii yarayd uu kula noolaa ayuu gebi ahaanba uga guuray, waxauna u guuray ilaa iyo magaalada Jidda. Haddaba carruurtani uu gabadhani Soomaaliyeed ka dhalay oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira ayaa waxaa ka mid ah gabadhani arrintani soo baahisay. Aamina waa gabadh 19 jir ah oo maanta iyadiyo walaalaheedba waa iska waawen yihiin, alxamdulilah. Haddii uu ka tegay haysata ayaa waxay tahay dalka Sacuudi Carabiya qofku haddii aanu haysan dhalashada dalka Sacuudi Carabiya inuu si caadi ah ugu noolaado aad iyo ugu adkaanaysaa. Aabahood ayaa waxay ka codsadeen inuu u fududeeyo inay helaan dhalashada dalka Sacuudi Carabiya, maadaama cidda ay ku aftirsadaan ay yihiin asaga, asaguna uu yahay nin Sacuudiyaan ah. Hase ahaatee aabahood arrintaasi waa uu kasoo horjeestay. Gebi ahaana gabadhii Soomaaliyeed uu guursaday iyo carruurtii uu ka dhalayba waxa uu ka soo qaaday sidii inuu rimuuf gareeyey, uu gebi ahaanba noloshiisii ka tirtiray oo kale. Ma xidhiidhiyo, ma sheegto, umana ogola inay helaan dhalashada dalka Sacuudi Carabiya. Nasiib darro, muddo kadib hooyadii Soomaaliyeed waa ay xanuunsatay oo waxaa la soo gudboonaaday xanuuno. Yacni ninkan wakhtigii uu gabadha Sacuudiyaanka ka raacay hooyadiina Soomaaliyeed carruurtii uga yaryaraayeen. Hase ahaatee markii uu isaga tegey uu xataa soo salaami waayey, asagoo kula sugan isla gudaha dalka Sacuudi Carabiya, ayadaa la rafaatay, la dadaashay, carruurtii korisay. Hase ahaatee carruurtii markay waaweynaadeen ma haystaan haba yaraatee xataa warqad yar oo muujinaysa inay ubadkani yihiin Sacuudiyaan. Jaamacada ma geli karaan, ma shaqo tegi karaan. Yacni xataa haddiiba ay gabadhani 19 jirkaas tidhaahdo shaqee oo dabar oo hooyada dhakhtarka gee, shirkad uma shaqayn karto, ma jirto cid aqbalaysaa oo inay u shaqayso, sababtoo ah ma haystaan jinsiyaddii Sacuudiyaanka, xataa ma haystaan iqaamadii ay dalka ku joogeen. Hooyadeed markay xanuunsatay ay xaaladeedii xumaatay ay xataa geyn kari weyda cisbitaaladii, maadaama ayna intooduba qoysku siduu u dhan yahayba aanu haysan dhalasho Sacuudiyaan ah, iqaamo waxbaba aana haysan. Noloshii markay ku xumaatay, xaaladiina ay ku adkaatay, gabadhii waxay bilowday inay u qaylo dhaan tagto aabaheed. Waa ay dacwoodeen, waa ay dadaaleen, waxay isku dayeen inay samaystaan jinsiyadda dalka Sacuudi Carabiya, sababtoo ah waqti xaadirkan waa Sacuudiyaaniin, aabahood waa Sacuudiyaan, ciday ku aftarsadaan waa Sacuudi Carabiya, meel kaley tagaan ma jirto. Markii codsigoodii la aqbalay ee dhalashadii in loo soo saaro keliya ay ka dhiman tahay aabaheed inuu saxiixo, ayaa waxay ka codsatay aabaheed keliya saxiixa. Hase ahaatee aabaheed xataa waxa uu diiday saxiix.
Yaxni maxay culays ku tahay? Xataa noo dacwo lama laha, waxba looma dirsanayo, keliya saxiixuun. Hase ahaatee odaygani Sacuudiyaanka ah reerkani uu ka dhalay gabadhani Soomaaliyeed gebi ahaanba booskiisa waa uu ka saaray. Bal cadaawadda iyo xaasidnimadu halkay gaadhsiisan tahay day. Ubad uu dhalay ayaa waxa uu nacaybka intaasi lagugu qabaa keliya gabadh madow oo Soomaaliyeed buu ka dhalay. Gabadhii markii uu diiday, hooyadeedna xaaladeedii ay soo xumaatay, waxay bilowday inay baraha bulshada soo gasho, islamar ahaantaana ay hashtagyo cabashaha ku baahayso baraha internetka sida Twitterka oo kale. Hase ahaatee gabadhii Aamina ahayd waxay weyday cid garab istaagta iyo xataa cabashadeedaasi iyo hashtaggaasi la baahaysa oo ku garab istaagta, si ay xaqeedii ay ku lahayd waalidkeedii ay uga hesho dalka ay u dhalatay oo ah dalka Sacuudi Carabiya. Hase ahaatee cabashooyinkii ay baraha internetka gelisay Aamina waxaa arkay dad u dhow aabaheed. Intaasi kadib waxaa lala soo xidhiiray Aamina. Aad u foolxun ayaa loogu cagajugleeyey, looguna khasbay inay ka tirtirto gebi ahaanba qoraaladii ay ku qortay baraha internetka, taasi oo keentay inay gebi ahaanba ka masaxdo qoraaladii ay barta Twitterka soo gelisay.
ما كنت أتوقع هذه النتيجة. أشكرهم جدا، ولكن حصل خطأ مني. أعتذر أشد الاعتذار لجميع من يسمعني الآن. فقد حذفت التغريدات، ولكن ليس خطأ مني، بل قامت سيدة بالاتصال لي في يوم الجمعة بالتحديد الساعة 12، وقامت بتهديدي. طبعا هي تتبع إحدى الجهات المعنية وتقول بأنه سوف ينقلب علي سلبي. وأنا طبعا قمت، طبعا أنا خفت، من حقي إني أخاف لأني فتاة شابة ما عندي أحد يكون ورايا بعدين، فخفت أنا وحذفت جميع التغريدات.
Muddo kadib qisada gabadhan waxaa baahiyey wiil youtuber ah oo lagu magacaabo Faysal, islamar ahaantaana ka soo jeeda dalka Sacuudi Carabiya, asagoo islamar ahaantaana ku canaananaya naxariis darrada ay ku dhaqaaqaan qaar ka mid a Sacuudiyaaniintu.
كل واحد قاعد يسمع هذا المقطع يكمله ويوقف معانا، وممكن انه يكون من اسباب ان احنا نسعد هذه العائلة. ممكن الحين تستغربون عن ايش انا جاي اتكلم. لما الاب يكون هو اول واحد يوقف ضد العائلة، وهذا بكل اسف تعتبر طامة كبيرة ان الاب هو المفروض يكون سند لهذه العائلة يكون ضدها.
Ma hubo inay heshay dhalashadii dalka Sacuudi Carabiya iyo in kale. Hase ahaatee runtii waa arrin aad u xanuun badan. Dhibaatooyinka noocan oo kalena gabdhaheena Soomaaliyeed aad ayay ugu badan yihiin. Kolley waad garan kartaa haddii aad ku nooshahay waddamada Carabta, waxaad arkaysaa boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed oo ay qabaan niman Carab ah. Badanaana gabdhahaasi waxay ku dambeeyaan sidan oo kale, oo intay carruur ka dhaldhalaan ayay bannaanka isaga dhaqaaqaan. Markaasaad xaafadahay Soomaalidu degto waxaad ku arkaysaa carruuro aad u tiro badan oo laleeyahay waa muwaladiin, yacni waa iska dhal Soomaali iyo Carab. Arkina maysid, haddii aad aragtidna aad bay u yar tahay. Qofku leh waxaan ahay iska dhal Carab iyo Soomaaliya iska dhaleen oo uu aabihii yahay Soomaali, arki maysid. Haddii aad aragtidna aad ayay u yar tahay, yacni waa dhif iyo naadir. Carruurahaasi badanaa waxaa dhalay gabdho Soomaaliyeed oo qurqurux badan oy bannaanka ka heleen. Hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda kula dhibaataysan waddamada Carabta, marka uu nin Caraba gabadheeda ka soo doonto way farxaysaa, waxay odhanaysaa cawadeeda wiil Caraba gabadheeda soo doontay. Sababtu waxay tahay waa gabdho qurqurux badan, aadna rakhiis u ah. Xagga haddii uu is yidhahdo guurso gabadh Carabiyada, laga shubayo kharash aad u badan. Waa jiraan kuwo wan wanaagsan uu Ilaahay akhlaaq iyo diinba siiyey, isla mar ahaantaana uu ilaaliyo gabadhaasi Soomaaliyeed oo guursaday xuquuqdeeda. Balse waxa badan kuwa gabdhaheenaasi Soomaaliyeed quruxdooda inta ka faa'iidaystaan carruur ka dhaldhalaan, markay ku meel gaadhaan ay awood u yeeshaan inay guursan karaan gabdhaha kale ee Carbeed, iska furo oo bannaanka isaga dhaqaaqa iyadii carruurteedaba. Markaa miskiintaasi laba midunbaa u bannaan: inay carruurteedaasi soo kaxaysato ay keento dhulkeedii hooyo, iyo inay awoodiba kari weyda intaas ay kula dhex rafaatoon waddamada Carabta gudaheeda, ay iyaduna u shaqayso, ay la rafaado siday gabadhaasi Soomaaliyeedba yeeshay ilaa ay carruurteedu ka kobcayaan. Ugu dambayn Ilaahay waxaan ka baryayaa sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed inuu soo celiyo uu kor u qaado, nagana bogsiiyo cudurkani aadkay noo ragaadiyey ee ah qabyaaladda. Dunidu waxay isku dhaafeen waddan.
Dhibaatooyinka ay leeyihiin qabiilada, dhibkaas ayay leeyihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, in dunida dacaladeeda meelo qaarkooda saas loogu bahdilo ayay sababtay dowlad la-aanta anagana haysato. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaadan leeyahay inta hore nala joogta noo share garee, inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkiina, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta ladata. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad.